Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hargalka. Faahfaahino kale oo dheeraada ayaa dabcan kasoo baxaya dagaalkii ka socday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa qadka si toosa ugu jira waryaheena Baar Dheere. May maqashaa, Soofe?
Nimco Bashiir, aad baan ku maqlaa.
Bal waxaad ka warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday degmada Baar Dheere, ee aan idhaahda degmada Balad Xaawo.
Nimco, aad baa u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga soo gaarayo degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gado, wararka ay helayso RTN waxa ay sheegayaan in dagaalkii weli uu socdo, isla markaana marba marka ka dambeyso uu sii xoogeysanayo. Saraakiil ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Cismaan Nuur Xaaji oo goordhow aan la hadlay, waxa uu ii sheegay in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin xuduudda, islamarkaana dhanka kuwa Jubbaland ee dagaal uu kaga imaanayo, diyaarna u yihiin inay iska caabiyaan. Sidoo kaleeto waxaan isku dayay inaan xiriiro la sameeyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waa ii suurtageli weysay. Sidoo kaleeto dad shacab ah oo aan la hadlay oo ku sugan degmada Beled Xaawo waxay ii sheegeen in madaafiic soo dhacday ay ku dhaceen magaalada Beled Xaawo, oo guryo ka mid ah dad shacab ah ay deganaayeenna ay gubanayaan ilaa hadda. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Khasaaro waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirakooba rasmi ah aan lahaynin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Waxaan ugu maqaalaa in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo la socday ay isku dhiibeen dowladda Kenya ciidankeeda. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Runtii warkaasi RTN ilaa hadda ma xaqiijin karno. Warar badan oo soo taraya ayaa jiro, balse telefoonka wasiirka arrimaha amniga Jubbaland goordhow ayaan wacay, iima suurtagelin inuu iga qabto. Laakiin waxaa xaqiiqda ah ayaa ah in dagaalku weli uu socdo, cid is soo dhiibtayna aysan jirin. Balse guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo goordhow la hadlay waxa uu ii sheegay in laba ka mid ah askarta Jubbaland ama ciidanka Jubbaland ee dhankooda isku soo dhiibeen. Marka dagaalka waa uu socdaa weli, waana uu sii xoogeysanayaa. Mas'uuliyiin isdiisana inaysan jirin ayaan filaya wararkii ugu dambeeyey hadda ee na soo gaarayo. Marka dagaalka inuu sii xoogeysanayo, weli uu socdo ayaan ognahay, Nasra.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena degmada Baar Dheere Yaxye Soofe oo dabcan qadka taleefonka ugu waramayay barnaamijka Hargalka. Daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha dagaalkaasi waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Allah awooda leh ogolaado.